Meeshaa joogaan looma tagi karo. Governor ofiiskiisa 10 jeer waa tagnay, waa geli wayne. Iskartiisa dadili waa ka cabsanay, waa ka soo noqonay.
Biyihii malabka afkaad noo marmarinaysiina ma ahana, biyaha barkada waan qabnaa, ha noola soo leexiyo.
Dowlad ma aragno. Inaan dowlad aragno, dad jir haddaan nahay, haddayna tarsanaayeen ay noo imaadaan.
Shacabka ku nool tuulada Niibooy ee ka tirsan bariga Mandheera oo ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan ayaa ugu horreyn baadi goobaya madaxdii ay doorteen 3 sano iyo bar ka hor, oo sida ay sheegeen aysan weli arkin mas'uuliyiintii ay codkooda siiyeen.
Doorasho markii la gaaro, markaasunbaas nin walbaas governor imaana, MP imaana, council imaana, kuri noo rid, kuri noo rid, markaasunbaa lagu ridaa. Annaga hadda deriskayni meel kasta waa la tegayahaya, governor ha noqoto, MP ha noqoto, wax walba waxay ka ahaadaan waa la tegihaya. Wax la qabtan waa u jeednaa, indhoolo ma nihin. Annaga mas'uul hadda meel noo joogo maanta noo soo dooda Ilaahay ka sokon ma qabna. Governor-aan cabasho ka qabna, council la sheega warkiisa iska dhaaf, MP warkiisa iska dhaaf, women rep warkiisa iska dhaaf. Inta waa soo doornay Kenyana, oo Soomaaliya ma degnin, Ethiopia ma degnin, Kenyan deganahay. Annagana hadda waa tashanay, culummo, bilcaan, reg, haween, nin walba waa ka tashanay. Maxaan ku tashanay? Inaan mar dambaba kuri annaga aan ridin. MP weytaan hadda sanadka waa dhammaaday, campaign diyaar waay. Maalintan soo doornay waa u soo ridnay kurofa, hal maalin weligiis hata ma noo imaanin, hataa imaasho nooguma imaanin, hataa waa mahadsantii nooguma imaanin. Nin council Haroo la yidhahdo meeshan imaaday, waa dooranay asagoon 10 shilin bixinaa la doortay. Weligiis halkoo maalin hataa shan nin, lix nin Neeboy hal mar iskala dhinteen, ebedkiis hataa qabrigayna ma soo kor istaagin. Kolley berri wejiga isagaas ku imaan lahayo, haddana walaxaan ku rabaan dhihi lahay asagaan ka sugaynaa. Women rep magaalada waa tagtay, meel kaas waa tagtay, waxay bixisay area ay bixini, wax walba ay bixini, waa aragnaa. Weligaayna fi cimrigaay Neeboy intay jira ma dhihin. Maalintii hore waa la rabay nin walba ku imaana, waxaa isku leeyahay anaa saan kuu yeela, anaa inta kuu yeela, anaa kan kuu yeela. Governor Maxamed Aadan Khaliif intaa soo fadhiistay waxaa siri hataa Neeboy location kale aan kugu daraa. Ballantaas waa yeesha asagii oo Mursala intay ahayd masaajidka agtiisa ahayd, maalinta meesha noogu imaadeen ka bacdi weligood naguma soo noqonin. Annaga aadkayna horta waxaan is warsanay, annaga ma kuraan qabnaa, ma dad la xisaabsanaan miyaa nahay, mise dad aan xisaab aan ku jirinaan nahay? Marka waxay noo soo baxday inaan xisaab dowlad koro iyo mid hoose midaan ugu jirto annaga aan jirin. Laakiin cabashada in hadda meel walbaan gaarsiinayna weytaan inaan si degdeg Neeboy ku imaadaan rabnaa. Council Haro haddaas damac rab inaas Neeboy imaadaan rabnaa, women rep inaa imaadaan rabnaa, governor inaas imaadaan rabnaa. Cabashada in aan sheegan wax oo idaacad laga sheega maahan, iyaga live hortooda aan u sheegan. Meeshaa joogaan looma tagi karo. Governor ofiiskiisa 10 jeer waa tagnay, waa geli wayne. Iskartiisa dadili waa ka cabsanay, waa ka soo noqonay. Haddee meesha meel laisku sugaa jirta, annagana meeshii gember gaabanaan inkugu fadhin. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, nin aan wax noo qabanin inaas mar dambe hadda kadib aas nagu soo lugoyn. Dowladda ma aragno. Inaan dowlad aragno, dad jir haddaan nahay, haddayna tarsanaayeen ay noo imaadaan, cabashadayna wax Allahi waxaan ka cabanayna wax jiro waaye, ay meel na soo saaraan.
Shacabkan ayaa ka cabanaya biyo la'aan, ayagoo xusay in deegaanada ka fog webiga Dhaawa ay helaan biyo, halka ayaga oo wax yar uu u jiro webiga aysan helin biyo nadiif ah. Waxa ayna baaq u direen mas'uuliyiinta dowladda dhexe iyo tan ismaamulka.
Waxaan hadda ka cabanaynaa oo cabashadayna ay tahay biyo la'aantana haysata. Iyadoo saas ay tahay, taangi baa noo dhisan hadda ka hor oo la dhisay oo hadda inaas dilaac diyaar u ah oon biyana ku haysanin. Waxaan codsanaynaa oon rabnaa county government ah ama national government ah in taangigaas biyana loo soo gaarsiiyo. Biyaha wayna dhex marayn, waana dhaafayn, ee annagana kuma dheefsanno, waxbana kuma qabna. Waxaan codsanaynaa in biyahaas naloo geliyo.
Biyihii inta laga qaado hubigan laga soo qaada ayaa la geynayaa Koromey. Beebkii habeenii maalintuu noo maraya, wax noo soo garanayna ma aragno. Waxaan leenahay baabkaaseyta aniga meeshaan noo marahaya, biyihii malabka afkaad noo marmarinaysiina ma ahana, biyaha barkada waan qabnaha noola soo leexiyo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan meel walba joogtay nationalka iyo county government, meeshaanayta il gooni ha lagu soo fiiriyo Neebey haddaan aane, dhalinyartana ha lasoo fiiriyo.
Neebey sideedaba dhibaa naga haysta, biyo dhibkiisa, fatahaadiina soo gasho, wax un wax ka qabana ma laha. Beebka idayn dhexdiisa mara oo hastaga Koromey, anakin waa ka oomugnahay.
Cabashadan waddan koo waxay tahay biyo la'aanaa nahay. Biyihii taangigii aa noo dhisan 10 san biyo laguma shubin. Masaakiinaa meeshaan degan oo biyo gadan karin oo barkad aan qabin, ilaa webiga ay tagayaan.
Webiga ay biyaha ka soo qaadayaan dushooda. Taangiga waa noo dhisan yahay. Taangigu wuxuu u baahan yahay matoor, u baahan yahay beebto, u baahan yahay taangiga inaan loo sameeyo naftigiisa loo baahan yahay. Cabasho meel walba waa geyn, waxa naga soo jawaabo waynay. Markaasaan media u yeerinay. Waxaan ka codsanaynaa Mheshimiwa Xuseen Weytaan deg deg sas taangigan inaan loogu dhiso.
Dadka reer Neeboy biyaha aad bay ay dhib u qabaan. 15 sano taangi oo Islamic Relief u dhistay aa ku yaasha, wax yaraa ka halaabay, wax u hagaaji ma jirta. MCA waxban uma qabanin, national county government waxba uma qabanin, national government waxba uma qabanin. Dadka maskiimaha in 15 sano devolution waxay ka faa'iideen ma laha, because meelahan hubiga u dhoweyn oo Taagaaba, Baanisa, Asxaabito, ceelaa la durhaya, ceelaa biyaha laga helaya. Anigu hubiga inta noo jiriya aan oon rufaadayna.
Bulshada Niboy ayaa sidoo kale ka cabanaya koronto la'aan, waxa ayna shacabkan sidoo kale tilmaameen in guurwadareedka uu sanad walba qabto xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan aysan waxba ka helin dadka deegaanka Niboy.
Meesha masaakina joogto, Weytaan oroosaas dhisa layiri, oroosaas dhisa fi cimrigayn annaka saddex jeer, afar jeer hadda waxaa isku dar la sheegaya, weligayn ma arkin annaga. Ma noo soo dhiibi miya, nooma soo dhiibin miya? Qofkaas usoo dhiibinana ma soo gaarsiinin. Hataa sheegitaan iyadoo oroosa jir leeyahay unbaan uun dheg dheg un bay nagu tahay maqal. Annakana waa dad degan oo kurulahoo meel deganaan nahay. Korontada hadda labadan guri oo meeshan jidka agtiisa annagaa soo gashay, 40 40, 50 50 kuna nagala qaadiy oo nin walba deen soo galo saas ku soo gashtay. Intii kale buulada baka meeshan iskuulka primary ilaa secondary ilaa duurkaas ilaa eriley dhulkan dhanaa la degan yahay. Hal qof meel noo soo gelina ma leh. Nin Neebooy maanta Ilaahay ka soko oo noo maqan oo haddana noo hadla kala maba qabnaba.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.